Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Arbaco ah, 21-ka Disembar sanadka 2022. Waxaa maanta qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle waxaa guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Shirka golaha xukuumadda ee maanta ayaa looga hadlay howlgallada baasan ee lagu bacsanayo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee dhiigyacabta ah. Shirka maanta waxaa warbixino looga dhegey wasiirka wasaaradda amniga gudaha, waxa uuna ka warbixiyey deegaanada cadowga lagu xoreeyey, qorshooyinka socda ee lagu xoreynaya deegaanada dhiman iyo amniga deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale kulankan waxaa runtii looga hadlay dardargelinta iyo isku xirka dadaalada xasilinta oo xafiiska madaxweynaha ay warbixin ka siiyeen xubnaha golaha xukuumadda. Sidoo kale kulankan waxaa looga hadlay macadka tababarada shaqaalaha dowladda Hirshabelle. Falanqeyn dheer kadibna golaha xukuumadda ayaa si wadan ogol ah gacanta ugu taagay. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa ay maanta xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle usoo bandhigtay hindi sharciyeedka lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Hirshabelle. Xubnaha golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle oo dood adag ka yeeshay hindi sharciyeedka, akhris badanna galay, ayaa waxa ay si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen hindi sharciyeedka. Dhowaanna waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka hadduu Ilaah yidhaahdo. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsanaa kulanka maanta ee xubnaha golaha xukuumadda yeesheen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.